Barnaamijkeenina insha Allahu uu noo furmo. Waxay ku saabsan tahay, sida aada u jeedaanba, waa wacyigelinta, waa kulan wacyi iyo tawjiih ama fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Falyatafadal Sheekh Bashiir.
وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Xildhibaanada qaran, dhammaan xaadiriinta, rag iyo dumarba, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. layaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Sida ku sheegahayey in wacyigaas aan qaadano oo aan ku ayaa laga xukumaa. Haddii maskaxdiisu ay toosan tahay, ficilkiisa wuu toos. Allah wuxuu leeyahay dadku ma waxay u male waa inuu waddo u maraa. Marka wax kastoo wanaagoo la doonayo dhib baa ka soo. Waxaa loo kala baxay laba qaybood. Qayb run sheegtay oo iimaanka ay sheegteen ka rumeeyey, wixii laga rabay ka soo baxay, meeshii laga filahayey soo gaaray, iyo qayb inay been sheegayaan ay caddaatay baa loo kala baxay. Marka imtixaankii weli waa socdaa. Imtixaanka waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhacaya ayaa ka mid ah, abaaraha jira ayaa ka mid ah, oo hadda annagaana haysta, Allaha naga qaada subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah haddii xataa barwaaqo laysi siiyo oo dadka la barwaaqeeyo oo dadka loo nicmeeyo, ayada lafteedu dheeldheel ma ahana, waa imtixaan nooc kalaa wey. Oo waxaa la isku imtixaanayaa dhibaato keliya maahane, barwaaqada ama maalka ama magaca ama qofkii mansib haysta ama qofkii caafimaad la siiyo, kulligeed imtixaan weeye. Sidaa ka yeelaysid baa la fiirinaya. Abaar baa dhacaysa, dadku walaaltinimadii ay sheeganayeen oo islaamka iyo xaqay isku lahaayeen ma ka soo bixi doonaan baa la fiirinaya. Midka wax haystaa ma bixin doonaa baa la fiirinaya. Midka la imtixaanay oo gaajooday ma sabri doonaa baa la fiirinaya. Dadku sidee wax yeeli doonaan oo mushkiladda soo waajahday sidee dadku u maarayn doonaan ayaa la fiirinaya. Dadku isku duubnaantii loo baahnaa iyo walaaltinimadii loo baahnaa ma laga heli doonaa ma samey ayaa la fiirinaya. Waxaasoo dhan imtixaan ah, mid kasta runteeda iyo beenteeda ayaa la gaaraya. Marka kuwii ku run sheega iimaankooda, kuwii ku run sheega islaamkooda, kuwii ku run sheega walaaltinimadooda iyo isku diibnadooda, Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada Allah naga qaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in xaggiisa loo noqdo ayuu rabaa, in loo istikfaarsado ayuu rabaa. Waxa dhacaya dembigeenna iyo kufufkeenna ayaa keenahaya, dhiigga daadanaya ayaa keenahaya, dulmiga socda oo ilaa hadda aan istaagin, ha yaraado ha badnaado, ayaa keenahaya. Marka ummaddu haddii Ilaahi subxana wa taala xaggiisa ay wax ka rabaan, waa inay dib isku noqdaan baa la rabaa, oo yar iyo weyn la isfiirsho, rag iyo dumar la isxisaabiyo, wixii dulmi ah oo Ilaahay laga gelahayo in la joojiyo bay ka bilaabanaysaa. Waxaa ku xigahaya wixii dulmi ah oo dadku iska gelayaan in la joojiyo baa ku xigahaya. Adigu naftaada waxbaa laga rabaa. Qof kasta kaalin buu leeyahay. Qof aan lahayn kaalin oo maaragtay abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo wanaagga iyo xumiba waxa jira, qof kasta waxbuu ku leeyahay. Bani aadamka badanaa ama dowlad baa la fiiriyaa, ama qof kalaa la fiiriyaa, ama qof xoola haystaa la fiiriyaa, ama qof mas-uula la fiiriyaa. Laakiin waxay noo sheegaysaa diintu, qof aan mas-uul ahayn ma jiro, qof aan wax qaban karin ma jiro, qof aan xil saarnayn ma jiro. Qof kasta dhibka ama waxbuu ku leeyahay ama wanaag waxbuu ku leeyahay. Nabi sal allahu alayhi wasalam xadiis buu ku leeyahay: kullukum raacin, kullukum mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Dhammaantiin mas-uuliin baa tihiin, dhammaantiin waxbaa laydiin diray, salaadaa laydiin diray, soonkaa laydiin diray, taqwadaa laydiin diray, alla kacabsigaa laydiin diray, sadaqadaa laydiin diray. Qof kasta waxbaa loo diray, qof kastana wixii loo diray waa laga sugaya. Marka waxaa ugu yar hadal fiican baa lagaa rabaa. Waxaa ugu yar qofka xumaatida wada, xumaatada jooji ku dheh.
Ayaa ka mid ah qofka wax dulmiga dulmigiisa diid. Dad baa isdilahaya, dad baa ilaa hadda isqixinaya, dad baa tuulooyinka iska gubahaya, dad baa iscayrinaya, dad baa islaynaya. Ayadoo abaari taagan tahay ayaa la isdilaya, ayadoo abaari jirto baa la isdulminhayaa. Waxa noocaas inay istaagaan baa la rabaa. Marka qof kasta kaalin buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay hadal, wuxuu ku leeyahay ficil, wuxuu ku leeyahay asagoo wanaagsanaado Ilaahay adeeca. Qofka Ilaahay adeecahaya waana anfacaya, naftiisuu anfacayaa, ummadduu anfacaya. Qofka Ilaahay caasinayaa naftiisuu dhibahayaa, ummaddiisana waa dhibahaya. Marka kuwii Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala Allah naga dhigo, kuwii daacada isku kaashada Allah naga dhigo, dhibka Allah naga qaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, muhiimaddii laga lahay kulankan waxaa si fiican u sheegay Cabdiraxiin iyo Sheekh Nuur. Waxay ahayday kulan aan ugu talagalnay inaan ku aruurino deeq wacyigelinta ka sukow. Baahida aan idinkugu yeernayna insha Allahu qaybta ugu slide-ka labaad sababta keentay korbax, sababta keentay waa taa. Haddaad fiirisid qariidada Soomaaliya, waxaad moodaa 70% inay casaan tahay. Laba kalar ayay hadda ka kooban tahay. Waxay awal ka koobnaan jirtay afar kalar. Dabayaaqadii bishii December, horaantii Janaayo, waxay ka koobnayd afar kalar ay ka koobnayd oo abaar, abaar daran, macluul. Qaybaha marka qaabka ay wax u cabiraan qoladan Qaramada Midoobay habraacooda ayaan annagana wax ku salaynaynay. Marka markii la fiirsho Soomaaliya, abaaruhu waxay kasoo bilowdeen qaybta sare ee Soomaaliya, gobollada waqooyi, waxay yimaadeen gobollada dhexe, sidoo kale gobollada koonfureed. Waa ujeedaa Gedo iyo Bay iyo Bakool, haddana markaad timaadid Hiiraan, Galmudug, haddana Puntland ilaa iyo kor Somaliland. Markaan u qaybsan yahay labada kalar oo isugu soo ururtay waxaa weeyaan waa 50%-kii hadda uu sheegay Cabdiraxiine. Waxay ku tusinaysaa meesha ah in ay macluul oo ay dalka ay ka bilaabatay, 70%-na ay dadku ay macluul, xaalad macluuleed ay ku sugan yihiin oo geeri leh. Qolada saadaasha samayso arrimaha Soomaaliyana in badan dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay wax ka dhahayay xaaladda Soomaaliya. Marka waxyaabahan ay dhacaan, abaaraha oo kale wax lamid ay dhacaan, waxay macluul u yaqaanaan dadku markay aad u geeriyoodaan. Inta kale waxay yidhahdaan abaar waayo. Marka haddiiba dadka ay dhinteen oo macluul markay dhintaan kadib la rabo in la gurmado, hadda dadkiiba dhinteen, xoolihii baaba'een oo dadkii baaba'een, marka wax laga gurmanayo laftirkeeda waxay u baahan tahay in la isweydiiyo. Marka ka guddi ahaan annaga xogteena waxay ku salaysan tahay labadaba hay'adaha xogtaas aruuriyo iyo guddigan ay qayb ka yihiin xubnaha dowlad goboleedyada u matelo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha xogta ay bixiyaan. Marka degmooyinka iyo tuulooyinka hoos tago iyo gobollada guud ahaan xogta laga hela ayaa lagu salaynayaa. Waxaana xaqiiqo ah in berihii lasoo dhaafay isbeddello kale ay dhaceen, sidii meelo badan ayaa hadda shuban biyoodyo ay ka dilaaceen. Marka dalka wuxuu ku sugan yahay hadda khatar. Waxaan rabnaa intaas inaan, haddii afar xilli roobaad ay si ay u da'een gabaabsiya ama meelaha qaarkood laga waayey, xaaladda hadda aan ku sugannahana ay dhaliyeen arrimahaasi, haddii roobka guga oo Ilaahay looga bartay xilliyadana inuu na siiyo, haddii si haddana gabaabsi u doo aan la waayo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso nambarkii inuu kordho. Waxaan dhahnay laba qof kasta oo Soomaali ah mid baa khatar ugu jiro cunto la'aan iyo biyo la'aan iyo cudurro ka dhashay arrimahaas. Xoolihii dadkana 70% waa la waayey. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay beertaan beeraha xilli roobaadka ah. Marka haddii intaas iskaashadaan, Ilaahay kama dhiga ee roobkan hadda la filayana sidii la raba loo waayo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaysa masiibo qaran, Ilaahay ma keeno.
Haddii roobkii la helo haddana maxaa ayadana dhacayo? Khayr baa la helayaa, laakiin markii roob da'o laba arrimoodaa loo baahnaanaa. Mid waa mid oo dadkii roobka hele waxay u baahan yihiin waqti ay roobkaas ay ku sugaan, ay dalagoodii iyo ay ku beertaan. Tan labaadna waxay u baahan yihiin dadkii soo barakacay in 209, 2,900,000 aa lagu qiyaasaa dadka magaalooyinka waaweyn kusoo barakacay oo abaaraha awgood ka soo qaxay guryahoodii. Dadkaas waxay uga baahan yihiin dowladda in ay dib u dejin u samayso. Sidoo kale kuwa laftirkooda degaanadii ku haray waxay u baahan yihiin waxay wax ku abuurtaan, waxay wax ku beertaan ayaguna. Ayadana baahi kale oo hor la waa, xataa haddii roobka Ilaahay na siiyo, ayadana waxay u baahantay in wax layska yidhaahdo. Guddiga ilaa iyo hadda dhaqaale ahaan arrinta arrimaha slide ku xig waa shubanka iyo siduu ugu badan yahay meelaha way ku kala duwan yihiin. Taasna waxaa keentay, sidaad ogtihiin, ceelasha biyaha laga cabo iyo kuwa webiyada laga caboba, yacni markay noqdeen biyo wasakhaysan, dadkii baahina ay hayso ama qofkii laga soo wado meel aan biyo lahayn uu yimaado meel kale, isbeddelaa ku dhacayo. Taasaa waxaa keentay outbreakan ama kaloorahan aadka u baahsan. Marka waxaan rabaa si guud, si fudud inaan qaybta maaliyadda aan idin geeyo insha Allah. Tin kale, shalay ayaan meeshaan waxaan ku lahay guddigu ku lahay kulan daah furan oo guddiga su'aalo looga weydiiyey wixii ay aruuriyeen ee dadka Soomaaliyeed ay ka soo qaadeen iyo siday u gaarsiiyeen dadkii dhibanaa oo abaara wax ka soo gaareen. Arrintaas shalay ayaan kulan ku lahayn inta saacado qaatay. Maanta kulankanaga wuxuu ku salaysan yahay wacyigelin iyo deeqa aruurin waay oon rajeynayna insha Allah dadka sida tooskaa noo daawanayo iyo kuwa nala joogaba, qof walba Ilaahay wixii uu siiyey in uu wax ka bixiyo. Wixii aan rabnana waa idiin sheegaynaa meesha ugu dambaysa ku qoran yihiin. Sida guud, sidaa ujeediin, waa lacag $4 milyan ka badan lacagta guddiga gacantooda soo gashay. Waxaan rabaa sidoo kale haddana maanta inaan mar kale ku dhawaaqo qaybta ugu dambeyso, 1,400,000 lacag ka badan ayaa dowladda naga soo gashay Soomaaliya. Lacagtaas waa lacag badan waa marka si loo fiiriyo, laakiin haddana markaa 6,200,000 oo qof aa ka hadlaysid, waxaad dareemi kartaa inaysan qofkiiba 20 senti aysan u gaaraynin. Waxaa kalood ogaataan qorshahan lacagta meesha ku qoran, lacagtii waxaa weeyaan guddigu Janaayo 22-keeda uu ka codsaday xukuumaddii waktigaas inay u ansixiso oo laga jaro xildhibaanada, golaha wasiirada, shaqaalaha dowladda, dekedahana dhaqaale la saaro oo macnaha lagu kordhiyo, sida baasaboorada, qaadka, tigidhada iyo sidoo kale 1.5% in lagu kordhiyo percentage alaabaadka daruuriga aan ahayn oo dekedda Muqdisho kasoo dego. Lacagtaas marka waxaan rabaa meesha ugu hoose bangiyada haddii aad tagtid, meeshaas waxaa ku qoran 800, lacag 800 ah ayaan bangiga dhexe ayaa taalla hadda oon rabno insha Allah si official ah inaan uga mahad celinno dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ay bixiyeen. Lacagtaas tan ugu dambeysa waxaa waa $270,000 ayaan golaha shacabka aan ka helnay oo laga jaray mushaaraadka xildhibaanada halkaan nala fadhiya maanta, waan uga mahad celinaynaa. Tii 360,000 ka horeysay ayadana xildhibaanada ayaa go'aamiyey in musharaxiintii madaxweynaha lacagtii fiiga aheyd ayadana in laga jaro. Marka 800,000 waxaan rabnaa marka hore inuu dabcan si toosa in arrintaas loo go'aamiyo. Waa mahadsantahay. Si dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysato intii Ilaahay naga karsiiyo wax looga qabto, baahida guddiga maanta uu rabay inuu idinla wadaago waa sida tan. Ka horse waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno mar kale lacagaha hay-adaha caalamiga ah oo 825 malyuun ah ee baaqooda la jeediyey, ugu yaraana 400 malyuun oo ka midana ay heleen. Lacagahaas guddiga mana maamuliyo, qaybna kama ahan. Ayadana waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo si toos aan idinkugu sheegno. Guddiga wuxuu ka hadlaya lacagaha dadka Soomaaliya dhexdooda ay ayagu iska qaadeen waaye, hadday noqon lahayd Dadka dowladda u shaqeeya iyo hadday noqon lahayd dadweynaha iyo qurba joogta iyo lacagihii ay heleen waay. Marka idinkoo mahadsan, dowladda waxaan lacagta noo xisaabsan oo qorshaha lagu gudbiyey xildhibaanada ayagoo raalliya, dowladda lacagaha lagu gudbiyey, lacagaha aan u gudbinay oon ka rabno markii laga jaro lacagihii aan helnay waxa weeyaan 9,200,000 waa lacagta laga filaayo, waa 9,200,000. Sidoo kale ganacsatada lacagta aan ka rabno oo noogu qoran oo yabooheeda aan rabno inaan helno waa 3 milyan. Ganacsatada qurba joogta ah waxa weeyaan 1.5 milyan, dadweynaha qurba joogta ahna 4 milyan. Wadartaas lacagtaas markii la isku daro 17,700,000 ay noogu qiyaasan tahay. Waa lacagaha yabahooda aan raadinayno oo guddiga gurmadka qaran ee abaaruhu uu rabo in uu heliyo fursad inuu ku aruuriyo inuu helo waayo. Lacagaha annaga ina soo gaaro waa lacagaha inta badan culummadu baaqyada ay dirayaan dadka Soomaaliyeed ay ugu gurmadaan walaalahooda kale. Lacagahaas maamulkooda iyo sida loo sameeyo iyo xogtooda shalay iyo dhana halkaan joognay 100 qofood oo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo guddiga ayaa isla xisaabtan furan iyo qaabka wax loo sameeyo iyo su'aalo la isku weydiiyey. Waxaa lacagahaas markii la isku daro waa 17,700,000. Lacagaha aan rabno waaye labada bilood oo soo socota markaad kor fiirisid bisha May iyo Juun in la helo si biyo dhaamin loogu sameeyo cuntooyinka meelaha aysan hay'adaha qaarkood aysan gaari karin gargaar degdega loo geeyo. Waxaan u malaynaa hadda yowmu sabti waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhowr meelood oo shuban biyo daran oo ka jiro gargaarkooda degdega in lala gaaro, iyo dhowr meelood oo ma taqaannaa dadku ay dhibaato weyn ku haysato, degmooyin go'doonsan oon meel wax loo mariya aan lahayn. Marka sidoo kale waxaa la rabnaa waxa waaye raashin. Raashinkaasi waa 150,000 oo metric ton waaye. At least waxay u dhigantaa 10 markab oo min 15,000 oo metric ton ah. Sida caadigaana raashinkaas waa bilateral assistance uu ku yimaadaa. Waxaa laga heli jiray Turkiga, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, sidaas oo kale Suudaan. Raashinkaas sida markii 2 sano ama 3 sano mar arrintan ay dhacdo wuuna soo gaari jiray Soomaaliya, wuu soo gaari jiray. Wax badan wuxuu wax ka taraa in dadka ay cunto si toosa loo gaadhsiiyo. Cuntooyinka inkastoo aan ku talinayno aadna ugu baaqno in cuntooyinka la soo raray beddelkeeda dadka Soomaaliyeed laga gado oo ganacsatada Soomaaliyeed si dhaqsi leh ayaga u gaarsiin karo haddii laga gado oo lagala xisaabtamo. Raashinka waa intaas. Dawooyinka ilaa 30,000 oo metric ton aan ku qiyaasayna labada bilood in loo baahan yahay. Marka ka guddi ahaan 40 milyan oo dollar markii laga soo tago aan helnay oo badida la bixiyey iyo lacag hadda aan hayno oo ayadana qoondaysan markii laga soo tago 17,700,000 ayaa higsigeenu yahay in bisha May iyo June insha Allahu in dadka Soomaaliyeed oo deeqsiga ah iyo ummadda Soomaaliya noocyadeeda kala duwanba inaan ka helno. Khaasatan waxaan baaq u diraynaa oo lacaga intooda badan nooga yimaadaan qurba joogta markii laga soo tago dowladda tabarucaadda ay bixiso. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa, annagoo aada u rajeynayno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhowaan nagu soo biiro, His Excellency Xasan Cali Khayre. Waxaan ka rajeynaynaa dowladda lacagaha inooga maqan in loo dedejiyo. Qorshuhu marka hore wuxuu ku salaysnaa 3 bilood oo bishii Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso ah. Lacagihii marka contingency-gii iyo dowladdii waxaan ka rajeynaynaa sidaan u rabno weli aada ugama hayno. Arrintan haddii la helo 17 milyan maxay ka qabataa? Wax weyn ma qabato, laakiin sida annaga aan hadda wax u maamulno waxbay caawin kartaa. Tabartanagu intay la eg tahayna in laftirkeeda cabirkeeda laga qaato waa muhiim. Waa fiicnaan laheyd inaan helno 900 oo milyuun, 1 bilyan, 4 bilyan. Lacagahaas aad in la riyoodaa wax weyn kama tarto wadciga hadda jiro oo ku salaysan xaqiiqda in dadku ay wajahayaan abaaro dhibaateeyey dadka Soomaaliyeed oo ka badan 6,200,000, dadkaasoo carruurtii intooda badan ay dhinteen. Haddana ad ogtihiin heerkulka heerka uu maraayo, ciyaalkii iska daa miyiga joogay, kuwii magaalo madaxda ku noolaayo oo Muqdisho joogay ayaa cudurrada sida jadeecada iyo ay aad u saamaysay. Inuu ka jawaabo xooggiisa hadduu sadaqaysto, dhaqaalihiisa hadduu sadaqaysto, wuxuu haysto wax ka dhiibiyo iyo wax alle wuxuu sameeyo, wacyigelin hadduu sameeyo, qof kasta waajib ayaa ka saaran inuu arrintaas uu ka damqado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee ka soo qayb gala xafladan iyo ragga culamaa udiinka Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa intii ajiibtay oo ka soo qayb gashay codsigii aan ka codsannay in maanta xafladdan la iskugu yimaad, la isku wacyigeliyo xaaladda ay marayso abaarta Soomaaliya ku habsatay, iyo in bal gacanta jeebka aan gelinno oo wixii aan awoodi karno aan ku tabarucno. Intaa kadib waxaan qabaa si faahfaahsan waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga farsamada ee guddiga abaaraha qaranka, Doctor Yaxye, ahna xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Anigu ka hooye ahaan waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda Soomaaliya maanta ku habsatay. Ma aha wax hore dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan noo soo maray. Soomaaliya waxay ahayd abaaro waa ka dhici jireen, laakiin meelaa loo baxsan jiray. Waxaa loo baxsan jiray mar xoolaha, mar waxaa loo baxsan jiray dhinaca maxaan ku idhahdaa webiyada iyo beeraha, mar waxaa loo baxsan jiray dhinaca maxaan ku idhahdaa ii sheeg badda iyo xeebaha. Waxaa nagu dhacay saddex arrimood oo laga ducaysto: waa colaad iyo abaar iyo cudur. Meelaha hadda qaarkood marka laga soo warramo waxaa baaba'aya dadkii oo cudurkii ayaa si ba'an u saameeyey, ayagoo marka hore nafaqa la'aan iyo tabardarra ku dhacday oo reer guuraa ahaa oo dalkii ka dhammaaday wixii ay dalag iyo ka heli lahaayeen xooluhu waxay cunaan, ayaa hadda macluushii waxay gaarsiisay in haddana cudur ay isu beddesho. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay guddiga gurmadka qaranka ee abaaraha dadka Soomaaliyeed ee naxariista iyo wanaagga badan, ama ha joogeen dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xildhibaanada qaranka iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ah sida gurmadka ah ee aan kala dhaca lahayn ee ay ugu soo gurmadeen walaalahood. Hase yeeshee baahidii weli meesheedii ayay taallaa. Waxaan isku baraarujinnay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed in aan ku tashanno awooddeenna, waxqabadkeennuna uu ku salaysanaado Soomaalinimo. Arrintaas aada iyo aad ayaa looga soo jawaabay, laakiin baahida iyo dhibaatada baahsan ee geeska gees ummadda Soomaaliyeed qabsatay ayaa keenaysa inaanan weli ka jawaabin heerkii la rabay inaan gaarno. Hooyooyin badan oo aad arkayso inay uur leeyihiin ama carruur nuujinayaan ama carruurtoodu yaryar tahay, oo labada dhinacba hadday reer guuraa tahay iyo hadday beeraley tahay dhibaatada ku habsatay, ayaad arkaysaa qaarkood inay ku soo dhaceen hareer disho, qaarkoodna ay ku baaba'san yihiin meelihii dhibaatadu ay ku haleeshay. Mar haddaan nidhi haddaan Soomaalina aan isku tashanno, waxaa waajib nagu ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah in uu waxa uu haysto kala qaybiyo oo qaybna ugu talagalo carruurta iyo dadka uu mas-uulka ka yahay, qaybna uu ugu talagalo walaalihiisa iyo hooyooyinkiisa iyo aabbayaashiisa iyo adeeradiisa baaba'aya. Waxaan ognahay Soomaaliya waxay adduunka kaga duwan tahay waxyaalo badan oo taariikhiyan lagu qiimeeyo. Markay tanoo kale timaado, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay inay si midnimo ah isu caawinto, inay wadajirkeeda iyo muujiso cududeeda. Sidaa darteed waa ku faraxsannahay dadaalka iyo xataa wacyigelinta heerka ay maanta Soomaalidu marayso, laakiin waxaa loo baahan yahay inaydan keliya dhihin waxaa arrintaa aan iska aadinaynaa guddiyada iyo hay-adaha ku shaqada leh. Qof kasta oo muwaadin ah heer kasta noloshiisa ha ku sugnaato oo aan joogin meesha xaalufka iyo abaartu ka dhacday, waxaa waajibku ah inuu u adeego dadka dhiban ee walaalihiisa ah. Hooyooyinka nafaqadarrada awalba ay iska haysay oo aan taagtood iyo xayaato fiican ku noolayn ee haddana abaartu ay heshay, geeridu aad iyo aad ayay ugu badan tahay. Sidoo kale carruurta infantiga ah oo yaryar aad baa geeridooda u badan tahay. Cudurka shubanka ah isaguna waa sii ragaadiyey oo arrinta xaaladda culayskeeda cirku ku shareeray.
Meelaha qaarkood geeri ba'an ayaa ka dhacaysa. Saa darteed inaan baraarugsanaano, isku tashanno, gurmadkeennuna uu gaaro meel kasta oo baahidu ay ka jirto ayaa loo baahan yahay. Haddaan niyaddeenna isu geyno oo cududeenna isu geyno oo meel ka soo wada jeesanno, annagoo kaashanayna xukuumadda iyo ummad ahaan inta aan ku noolnahay adduunka, waayo Soomaaliya maanta qaarad ay ka maqan tahay lama arko. Shanta qaaradood Soomaali waa ku nooshaa. Sidaa darteed hadday dowladaha ay ka tirsan yihiin noqoto iyo hadday noqoto community ahaan iyo gudaha inta ku nool iyo dowladnimada, aad iyo aad ayaan wax badan u qabsan karnaa insha Allah, ugana gudbi doonaa culayska maantana haysta oo ay nagu keentay arrintan dabiiciga ah oo maqaadiirta ah oo masiibada ah oo abaarta ah oo cudurka ah oo colaadda ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto imtixaanka ugu dambeeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubto iyadoo wada jirta, muujisana in ummadda Soomaaliyeed ay jiri doonto insha Allahu tacaala oo aysan ku dabargo'i doonin masiibada maantana haysata. Taana waxay ku xidhan tahay sidaan isu aaminno, sidaan u wada shaqayno, sidaan ugu soo jeedno oo ugu foojigannahay dhibaatada abaarta. Dhibaatada abaarta afka oo keliya ma aha, waa xaalad aad iyo aad u culus. Waxayna maanta culaysku saaran yahay qofka mas'uulka ah ee ummadda mas'uulka u ah. Mas'uulku ma aha oo keliya kan dowladda u shaqeeya, waa qof kasta oo muwaadin ah oo garan kara waajibka dadkiisa iyo dalkiisa ay ku leeyihiin. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inta noo timid inay wixii ay heli karaan maanta ay jeebka furaan, inta aan imaan inay halkooda dadaal ka galaan, in aysan noqonin tan mid lagu kala maqnaado ee ay noqoto midii ay Soomaali ay ku midowday. Dibna insha Allahu tacaala aan Ilaahay uga magan galno inayna tanoo kale nagu dhicin. Waayo waxaa laga ducaystaa 60 jir, 60 jir cunto waaye iyo 2 jir caano waaye. Taasoo cudur noo dheer yahay ayaa maanta nagu dhacday. Calool xumada dadka haddaad aragto iyo meelaha dadku daadsan yahay iyo duruufta iyo Soomaalidii sharafta iyo iimaanka lahayd, sida halowyadoodu aad biyaha aad ka dhaansan karto oo mujaacada iyo maaragtay caatada iyo tabardarrida ay uga muuqato. Marka cuntooyinka loo qaybinayo annagoo ooyeyna oo caloosha ka ooyeyna ayaan runtii meelaha goobaha aan tagnaa. Sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah in inta la sharfo wixii loo qabanayo loogu qabto si ka duwan xataa sida hadda aan u maamulayno ayaa fiican. Waayo maalin walbaba carruurteennii, haweenkeennii, odayaasheennii oo macluul u baktinaya in raashin lagu kor fariisiyo oo lagu sawiro wax wanaagsan ma aha. Waa inaan u adeegnaa oo si ka duwan ugu adeegnaa, qof kastana aan gaarsiinaa gargaarka uu u baahan yahay. Soomaaliya waa hodan haddaan israacno oo xataa aan soo rarno Soomaalida oo dhan oo inta bad aan leenahay aan dejinno, dib dambe faqri iyo abaaro noogu dhici mayso. Waxaan u baahannahay inaan midowno, si wada jirana wax u qabanno. Aada u mahadsantiin.
Tida bara tilmaameeda anigoon balaahumin runtaan soo bandhigayaahe. Cirkoo baaqday xoolaha baktiye baaday cuna waayay, webi biyo la beeraan bixin iyo baahida iyo oonka abaar badatay. Cirkoo baaqday xoolaha baktiye baaday cuna waayay, webi biyo la beeraan bixin baahidiyo oonka abaar badatay iyo shuban biyood iyo macluul baahdaay ayaa beled iyo baadiyo ka dhacay biriga Soomaali. Gurmadaana loo baahan yahay berigan joognaahi ummad yahay baraaruga xaqana aan isugu baaqno. Badi iyo yaraan male sadaqo waa wax khayr badane, qof waliba wuxuu bixi karaayo uusan la bakiilin. Bulshadiis gargaartaa xumaan laga badbaadshayay. Bulshadiis gargaartaa xumaan laga badbaadshaahe. Barakaca waxaa noogu wacan aan ka bixi weynay ballan darrida beentaya faqsiga boolida la quutay barya la idacaasiga bataya baadil lagu faano. Beelaha isguursanahay ee kala burweyneystay ee qaar baraataha la yidhee gobol la buunbuunshay isla baabarweynida qabkaya kibirku waa beene. Isbarqabanno intaan baaba'aya beladu xoogaysan.
Isla baabar weynida qabkaya kibirku waa beeno, bashar eebbahey suubsado baahanaanaye isbarqabanno inta baaba'aya beladu xoogaysaan bulshadiis gargaartaa xumaan laga badbaadshaaye. Bulshadiis gargaartaa xumaan laga badbaadshaahe. Allahayow adaa boqorahoo baaqiyo weyn, adigaana kuu baahannahay kuna baryaynaahe, naga bixi abaartaya colkaya cudurka baaheene, nagaa bixi abaartaya colkaya cudurka baaheene, noogu bedel barwaaqaya nabad iyo caafimaad badan, barta caano beertana baxweyn baddana khayraad, bir kastaba allow nooga yeel buraya faa'iido. Adigaa hanuunkana baxshe baraka noo yeel, adigaa hanuunkana baxshe baraka noo yeelo, barashada qur-aanka iyo cilmiga aan ku baramoosno, begeynana masaaliix ku beer saamaxaad badano, begeynana masaaliix ku beer saamaxaad badano, cafis ay ku baaqaan shacbiga boogtu kala gaartaay, bulshadiis gargaartaa xumaan laga badbaadshaaye. Nabadbaadi iyo ilaahow nabadbaadi iyo nabixii boqoraatehe, ilaahow nabadbaadi iyo nabixii boqoraatehe, aamiin. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, bixi waxaad bixi karto, bakhiilnimo bannaanka geey, bixi waxaad bixi karto, bakhiilnimo bannaanka geey. Intaas waxaan ku darayaa, aniga waxaan deganahay Boondheere, waaxda Yuusuf Alkowniin, waddada ka timaada madbacadda dhinaca Boondheere u goyso, qolo yaroo qaxootiyo meel deganeed, qolo awood sheeganaysaa baldoos ku burburisay. 5 habeenne waxay taagan yihiin barxadda jidcadday yaalliin. Roobkii saaka waa kula da'ay, cid u gargaarta ama usoo gurmato annaguna lafgaabaan kana waxba ka qaba ma karno meesha. Guddiga abaaraha waxaan ku codsanaynaa amba ku boorinaynaa dadkaas xaafadda aan degano indhaha ka daya in wax loo qabto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Oo xaaladaha aan soo marray intaan ummadda ahayn xaaladda ugu adaga inaan ku jirno. Markii wax la cuno iyo wax la cabo biyo ah ay noloshu noqoto, halkaa markay soo gaarto wax ka dambeeyaa ma jiraan. U malayn maayo qof wax gartoo Soomaaliya inuu maanta wax dhiganayo. Hadduu dhigtana waa qof aan waxba garan weyn. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheekeeyo abaarta tan oo qaab cilmi uga sheekeeyo. Abaartaani ma istaagayso. Isbeddelka hawada, qaabka bini aadamku u isticmaalay khayraadka dhulka iyo badahaba oo muxuu ahaa damaca waalana, waxa weeye haddii marka ay soo noqnoqonayso waxay u baahan tahay talo looga adkaado oo aysan waxba ku yeelayn ama waxay ku yeelaysaa ay yar yihiin. Taladaas waxa weeye tala cilmiyeed la samayn karo oo dad badani sameeyeen oo ku guulaysteen, iyadoo abaarta jirto laga guulaysanayo. Mushkiladuhu waxay leeyihiin, mushkiladana waa mushkilado markiiba la xallin karo oo dib dambe aan usoo noqonayn oo mitigation lagu samaynayo. Mathalan, dhuxul baad sidan jirtay, gaas baad keentay. Markaa gaas keentay dhuxul uma baahni, mitigation baad samaysay. Dhuxushii iyo geedihii la jarahayay waad ka kaaftoontay. Qaybna waxaa la yidhaahdaa adaptation. Mushkilaad ku haysata, mushkilad aad wax ka qaban kartid maahan, waa wax rabbaaniya oo cirka iyo dhulka iyo daruuraha iyo badaha ku xiran. Samaynaysaa, ma isu dhiibaysaa? Ma isu dhiibi maysid. Waxaad samaynaysaa sidaa uga adkaan lahayd. Ra-iisul wasaarihii baa soo galay. Haysatay waa aad beddelkeedii keentay. Koronto la'aan baa ku haysatay, waa mitigation, waa xalisay mushkiladda. Midna waxa weeye adaptation, ku batay adduunka ha noqdo ama dhulkii beeraha desertification ku dhacay ha noqoto. Saadaashiisu waxa weeye laba waxyaalood baa bini aadamka ugu muhiimsanaanayo lagu diriraya, laakiin waa in balaan la sameeyaa sidii dhib Waxaa dhacaya disasteraa dhacaya, dhibaatooyin baa dhacaya. Ama biyo haysatid cunno waayi maysid. Dhulkeenna waxaa mara intaas oo laga sameeyey gobolka Bari. Tog ballecdiisu waxaa ku baxday $65,000 oo keliya. Arrintaa haddaan si rasmiya loo gelin, khatar baynu gelaynaa. Hadda baadiyaynu ka hadlaynaa, magaaladii baa gaaja ka dhacday, Ilaahay naguma keenee, baa imanaysa, waayo cycleka cunnadu sidaa wey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Prime Ministerka oo ku xigo guddigan qaranka gurmadka abaaraha, wasaaradda oo howlahan ku jirta iyo hay'adaha localka ama maxalliga iyo kuwa kaloo internationalka, intaas howlaha siday u qabanayaan dhiibliga inaan uga warqabno oon golaha shacabka kaga warramo. Arrintaasaa la ii xil saaray. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celinno guddigan hawsha ay wadaan, culummada iyo aqoon-yahanada iyo wasaaradaha gobollada ee maamul goboleedyada xubnaha soo dirsadeen iyo ragga kaleento guddoomiyaha ka yahay Doctor Yaxya. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa annaga Soomaali haddaynu nahay inaynu garanno dadka shaqada qabanayo oo always howl loo dhiibo inaan u appreciate garayno, waa mahadsantihiin aan dhahno. Haddii aynu saas dhihin oo aanan u mahad celinin, qof kasta shaqada uu qabta wax unbaa la dhaliilaya, wax baa laga sheegaya. Shaqo kasta dhaliil way yeelan kartaa, laakiin kowda hore mas'uuliyadda voluntarinimada ah ay hayaan iyo waqtiga ay shaqeeyaan inaan u mahad celinno, si volunteer ay u shaqeeyaan dadkan oo mutadawacnimo ah. Aaday u mahadsan yihiin. Shalayna kulli aad u qiimo badan ay halkan ku qabteen oo ah la xisaabtan, ayagoo dadka u sheegaya wixii soo gala. Aadaan ugu mahad celina. Sidoo kale fursaddan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Prime Ministerka ama ra'iisul wasaaraheena sharafta leh Xasan Cali Khayre oo dowladdiisa ajandayaalka ay qabanaysa number one shirka maalin kasta ka dhigto arrimaha abaaraha. Arrin dowladda waxaa la dhahaa dowladda u naxda shacabkeeda, kowska iyo dhibaatada markaas taagan frontiga ka dhigto. Waxaan rabaa inaan arrintaas si gooni ah dowladda ugu, anoo shacabkii baarlamaanka magaciisa ku hadlayo, inaan u mahad celinno. Waxaan kaloontoo rabaa inaan idiin sheegno, annaga baarlamaan ahaan mar kasta guddigeenna wuxuu shaqo ka qabanayaa inaan ogaano guddigan siduu uu shaqaynayo iyo hay'adaha kale ku lug leh. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya arrintan safka hore kaga jirtaa. Waxaan idin sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya arrintan abaaraha 651,000 oo shilin Soomaali ah ayay ugu deeqeen guddigan, oo $651,000 bay waxay ugu deeqeen arrimahan abaaraha. 275,000, min $1,000, 275-ta xildhibaana laga gooyey. Guddoonka doorashadiisii marka la sameynayay 360,000, gabdhaha baarlamaanka $6,000 ay dhiibeen, guddoonka baarlamaankana 10,000 uu dhiibay, waa $651,000. Waxaad dareemaysiin marka cadadka intaas ay la eg tahay. Waxaa ogaatiin marka hay'addan baarlamaanka arrintan sida ay dhabka ugu tahay iyo sida ay muhiimadda u leedahay in dhaqaale intaas la eg ay contribute gareeyaan, qiimaha ay leedahay waad fahmi kartiin. Sidoo kaleeto waxaan rabaa shacabkii ayagana Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda muhiimadda ay ayagana iska saareen inay jeebabkooda lacag ka bixiyaan ay bixiyaan. Tikidyada laga gato eerboorada oo dibadda lagu aado, kuwa localkana $5 la saaraa, kuwa dibaddana $10 la saaraa. Badeecada soo degta marka laga reebo cuntada waxaa la saaraa iyadana cashuur. Waddanka kuwa dibadda ka joogana waa aragteen dhaqaalaha culummada iyo guddiga ay noo sheegeen inta ay keeneen. Waxaa ogaatiin horta Soomaali weyn waa isku tashatay, dowladdeedana tilaabo la fahmi karo oo hormuudnimo oo ay caddaynaysa inay guddiga ay lacagihii soo gaaray meeshay rabeen inay gaarayaan. Kulli waynu isku wada duubannahay, wax lagu faana waaya. Halkaas inaan ka sii wadnoon hore u soconaa la rabaa. Qodobay rabaan inaan waxyar tale u soo jeediyo maadaama Prime Ministerka halkan uu fadhiyo oo muhiim ah in layska warqabo. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inaan u soo jeediyo in lays waafajiyo howlaha shaqo ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo guddiga gurmadka abaaraha shaqo muglisay u qabtaan, iswaafajintoodaan rabnaa haddaynu nahay baarlamaanka. Waxaan kaloon rabaa Mr Prime Minister in safaaradaha hay'adaha caalamiga ama kuwa maxalliga sida Hormuud iyo inta kaloo la mid ah iyo safaaradaha Turkiga, Imaaraadka, in howlaha ay wadaan iyo gurmadka ay guddigan wadaan in lays waafajiyaan rabnaa. Ma rabna inay safaarad cunno keento ayadoon laga warqabin ay geysa meeshii laga qaybinayay, securitygii aysan iska warqabin, dadkii ay cuntada iska boobaan, sida loo kala tabar badan yahay dad badan la buurto oo alaabta laga qaato. Ma doonayno.
Arrintan isla waafajiyo oo marka cunto la qaybinayo meesha laga qaybinayo securitykeedana dhammaystiran yahay, cuntadana dadkii loogu talagalay inay gaarto. Arrimahaasoo dhan say u dhacaan waa inaysan hay'ado kala duwan ka shaqaynin, hay'ado well coordinated oo si fiican u coordinate garaysan inay dhacdo. Sidoo kale waxaan rabnaa, waxaa jira cabashooyin ka imaanaya deegaanada abaaraha saameeyeen oo laga yaabo in meelaha qaarkood dadka cabasho ay ka soo gaarto. Xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeeda iyo guddiga arrimahaas inay isla furdaamiyaan waa iyadana. Waxaan kaloo rabaa qodobka kale, guddiga gurmadka abaaraha waxay soo bandhigeen inay akaankooda lacaga ku jirto ayada oo abaartii meel xun iyo dadka ay dhimanayaan. Ma rabna inay lacag akaan ku jirto, waa in si deg deg ah dhaqaalahaas loo gaarsiiyaa dadkii loogu tiragalay. Maalin kasto shaqada inay socotona waa muhiim, laakiin lacag 2 isbuuc iyo 3 isbuuc ku jiri karta malaha ayadoo dadkay u baahan yihiin. Qodobka kaloo labaad ugu dambeeyo waxaa waaye in dowladda sharci cad ay ka soo saartaa ciddii lagu qabto musuq maasuqa arrimahan gargaarka. Waa inay dowladda sharci cad ka soo qaataa arrimahan ninka lagu qabto maxaa lagu qabanaya musuq maasuqa arrimaha gargaarkan ka hadlaya, inaysa ayadana dowladda go'aan ka gaadato. Waxaan kaloo rabnaa dowladda inay tale ka geysato horjoogayaasha xarumaha barakacyaasha iyo dib u dejinta barakacyaasha abaaruhu keeneen. Waa ogtihiin meelaha dadka ay ku barakaceen waxaa jira xerooyin oo horjoogayaal ama gate keepers ay joogaan, ay ayaga in loo soo maro ee taba mararka qaarkood ayaga inay dad soo daadgureynayaan qaxooti si meeshii ay u camirato. Dowladda waa inay go'aan cad arrintaas ka soo saartaa, waa inay ka warqabtaa horjoogayaashaas inaysan dadka afduub ku haysanin. Qodobka ugu dambeeyo, dowladda waa inay la timaadaa xal iyo fududayn cabashada Soomaalida qurbaha ee doonaya inay dhaqaalaha abaaraha soo ururiyaan inay soo gaarsiiyaan dalka. Dadka Yurub iyo America jooga $10,000 markay soo dirayaan dhibaatay kala kulmaan, si looga shakiyo lacagta inay ku dhacdo gacan kaleento qaldan. Saysan saas u dhicin, Soomaalidu lacag ma soo diri karaan ayagoo lacago badan haayo, ama ha noqoto kuwa Yurub jooga ama America ama Australia. Dowladda ha la imaada mechanism ama hab ay halkan ku soo gaarsiin karaan dadka xaggana lagu dhibaynin. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca golaha baarlamaanka, anoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, intii Soomaaliyeed ee qurbaha iyo gudaha joogtay ee dhaqaalahana soo gaarsiiyey ee abaarahan darteed u soo gaarsiiyey oo Ilaahay dartiis u bixiyey, waad mahadsantihiin walaalayaal. Haddana weli abaarta way jirtaa, yaan la joojinin, ha la maintain gareeya, ha la sii wado. Aadaa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynaynaa inuu labada shacabka Soomaaliyeed aan u sheego.
Walaalayaal, waxaanan ka hadlayno runtii waa arrin xanuun badan. Waa shacabkii Soomaaliyeed oo ay abaar xuni ku dhacday oo waddanka min gees ilaa gees saamaysay. Magacyo badan bay Soomaalidu u bixiyeen, safmar iyo sima iyo yacni meel inoo fayow ma laha. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah, dhinac markaad ka fiirisid abaar keliya ma aha, waa abaar iyo colaad iyo cudur wada jira wey. Waa saddexdii Ilaahay laga magangelaya. Marka waxay u baahan tahay dadaal fara badan bay u baahan tahay. Arrintu hadda waxay maraysaa, horta intaanay iska iloobin, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo marka koowaad ra'iisul wasaaraha oo runtii ahamiyaddiisa koowaad ka dhigay abaaraha iyo xukuumaddiisa iyo qaranka Soomaaliya, oo yidhi muhiimadda koowaad waa abaaraha in wax laga qabto. Waxaa runtii aad ii taabtay al-akh Beene Beene arrimuhu hadda ka hadlayey ood moodid kulli inuu calooshayda kala soo dhex baxay, kuwii talooyinka ahaa uu soo jeedinayay. Marka meelaha uu yidhi waxaa laga qabto oo uu farta saarayay waa meelaha aan u bugno oon u dhimanayno oo la rabo in wax laga qabto. Aad buu u mahadsan yahay. Baarlamaankuna wixii ay bixiyeen ee runtii deeqsinimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimadaba lahayd waan ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego, arrintu markay tahay shacabkii Soomaaliyeed oo dhimanaya oo silcaya, meeshaas kaftan ma yaallo. Waxaa taalla wax walba oynu heli karna inaan bannaanka soo dhigno. Arrintu hadday kalifto guryaheenna inaan gadno. Waad arkaysaan adduunyadii si aan wax ugu sheegna ma garanayno, way arkayaan meediyihii loo qayli, adduunyadii ma fahmayno si ay wax u wadaan.
Yani gurmad hadda ka bacdi iman muxuu anfici markuu dadku dhinto, ma garanayn. Kii shilin dhiibaana wuxuu leeyahay hay'ad hebel baan u dhiibi. Hay'ad hebeshi intay soo gurguuran, intay arrimo maamul ku mashquulsan tahay, intay wixii kala basrin, yaa wakhti dheer qaadan. Wax badanna dhexdooda unbuu ku baxaa, sidaynu waayo arag waan u nahay. Arrintu marka kor iyo hoos waxay ku soo ururaysaa, war innagaa Soomaali ah oo muslin ah oo walaalo ah, isku luuqada, isku dub ah, war innagu aan isu naxno, innaga aan iska warhayno, isla nool, innagu dadkeenninba badbaadsan karnaa wey su'aasha. Waa inaan ku talagalno innagu Soomaali inaan badbaadino. Waxaan ognahay qof walba oo inaga mid ah inuu u baahan yahay naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahayna lama helayo haddaan dadkaa dhimanaya loo naxariisanin. Naxariista Ilaahay waxay ku xidhan tahay inaan isu naxariisano. Qof kasta oo innaga inaga mida wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay cimrigiisa barakeeyo, xoolihiisa barakeeyo. Lamana heli kara haddaynaan dadkaa wax siinin. Waxaa jirta in badanoo innaga inaga mida oo jiran oo u baahan caafimaad inay helaan. Caafimaadka waxay ku helayaan inay sadaqa la baxaan, siduu nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. In badanoo innaga inaga mida waxay u baahan tahay cidhiidhiga dhan kasta ha ka hayo. Dadka dhibaatooyin badan bay qabaan, ayagoo xataa iska nooloo lacag haysta, meelo badan bay dhibaata kaga dhegan tahay. Qofka jecel cidhiidhiga inuu ka baxo waa inuu dadka walaalaheena cidhiidhiga iyo murugta ku jira waa inuu murugta ka bixiyo. Waxaa weeye waa inaan la damqanno, waa inaan la xasuus oo la xanuunsanno. Nabigeennu mu'miniinta markuu tilmaamayo dadka muslimiinta ah wuxuu yidhi waa qof jidhkii oo kale. Jidhkaaga hadday faryara caawa ku xanuunto ma seexan karti, adoo dhan waad soo jeedi. Marka muslimiintu waa sidaas. Qof Soomaaliya oon u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, waa inaan adna wax iska cacabno oo inaan war badanba ka hayn, waa dhibaatay noqon. Islaamnimadeenna xataa far baa gelaysa. Abaartan xoogga badan waxaa aad haddana ay waktigay ku soo hagaagtayna waa wakti dhib badanoo, ama ha noqoto tii 2011-kii ama middan, xilli dowlad tabar badan oo dhaqaale haysata oo gurman karta waddanka aynay joogin iyo ku soo tooseen. Taasina runtii waxay ka mid tahay dhibaataday ka mid tahay. Waxaan leeyahay haddaynu go'aansanno dadka si mas'uuliyadda Soomaalinimo ah, muslimnimo ah, dadkeenna inaan badbaadino, innaga keligeen ayaa badbaadin karta. Reebaadiyaha waxay ku mahmaahaan geed waxaa jira la yidhaha maygaag, maydhax ma laha, maydhaxda xadhkaha laga soo. Waxay yidhaahdaan qofka wax kula rabana maygaag buu maydhax kaaga soo diiraa, qofka aan kula rabinna galool iyo qansax iyo ayuu maydhax kaaga waayaa. Dulucda murtidaasi waxaa weeye, innagu markaynu dadkeenna wax la rabno daacad ka nahay oo qof walba waxa uu heli kara uu bixiyo, dadkeenna waan samato bixin karnaa. Hadda waxaan aruurinay sida mar dhow la sheegayey lacag ka badan $4 malyan. 4-taa malyan Soomaali bay ka timid. Dadka Soomaaliyeed ama maamulka ha ahaado dawliga ah ama qurba joogta ama shacabka Soomaaliyeed ee caadiga ah, dadkaasuu ka yimid. Isma lahayn Soomaali baa intaa bixin karta, laakiin hadda waxaan rumaysnahay tobannaan malyanna inay bixin karaan. Waxa waa niyo, wuxu waa shucuur bilmas-uuliya, inaad dareentid mas'uuliyo, inaad dareentid waxan inuu dalkaagii yahay, Dadkaagii yahay, aakharana diin ahaan laguu weydiin, dadkaagoo dhiman maxaad wax dib oogu dhigatay? Waxaanu rabnaa darajo inaynu gaadhno. Abubakar Sidiiq markii la yidhi, nebigu uu yidhi xoolaha loo baahan yahay wax lagu qabto, wixii uu hayay oo dhan buu rasuulku soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Abuubakaroo, maxaad u reebtay reerkii? Wuxuu yidhi, abqaytu lahum allaha wa rasuulah, ilaahay iyo rasuulkaan u reebaybu, shilin ogama soo tegin. Sayd Cumar baa haddana yimi, xoolihiisa barhkood buu keenay. War maxaad carruurtii oga soo tagtay? Xoolaha barhkood. Barhna wuu keenay, barhna meel buu dhigay. Hadda innaga waxaan rabnaa dadkeenna wax haysta, qofkii haysta 1 malyan ama inuu miiska soo wada saaro sidii Abubakar oo kale, ama inuu 500na keeno, 500na ganacsigiisii uu ku sii wato. Sidaasaa laynaga rabaa. Qofkii bisha ay soo gasho $200, haddii si caadiya unaan u dhahna wax u bixi, 200 kii bilanay 20 wuu iska jari karaa. Marka waxaa la rabaa meeshan in la dareemo dhibku intuu la egyahay iyo waajibka kaa saaran. Waxaan idiin sheegi, qof walbow Ilaahay wuu ku weydiin haddaad dadkaa wax siin weydid oo gaajo loo dhinto oo oon loo dhinto. Ra'iisul wasaaraha sharafta leh, Master Sayid Xasan Cali Khayre, hadda ka hor TV-gaan isla fadhiisanay qaranka, yaboohii buu ka qayb galay isagoo $100 baan soo diray, beeleblaan soo dhigay laleeyahay, $50, 100, $200 uu fadhiyay. Fadhigiisii shacabkii Soomaaliyeed markay arkeen ra'iisul wasaarihii oo fadhiya oo wejigiisa gadaya, way dareemeen culaysku intuu la egyahay. Lacagtii way noo soo furantay sida roobkay u soo daadatay. Wuu ku mahadsan yahay. Maantana waa maalintii labaad. Waxaa kaloo on ra'iisul wasaaraha aan iyo baarlamaankaba aan rabaa culays inay nala saaraan lacagta dowladdu ay yaboohday, dekeda loo yidhi ha bixiso, diyaaradaha, baasaboorada, tigidhada, meelaha la saaray. Lacagtaas waxyaalaha dowladda gacanteeda ku jira inta badan process adag bay maraan oo meel heble si dhib yar uma yimaadaan. Lacagtaas in la dhib yareeyaan rabnaa. Lacagtaas waxaan rabnaa akoonkanaga inay ku soo dhacdo si dhaqsa ah. Marka ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba inay riixaan lacagtaas oo sida ugu dhib yar guddiga ay u soo gaadho, sidaasaan ku talinaynaa. Soomaalidu meel ay joogto gudi iyo dibadba waxaan leeyahay, abaartii way socotaa, dhimashadii way socotaa, daacuun xoog laa socda, gurmadkii ha laba laba kacleeyo, yaan la caajisin. Ilaahay raxmaddiisa iyo jannadiisa iyo caafimaadkiisa waad rabtaan, waxa la bixiya ayaan leeyahay. Barnaamijkani wuxuu isugu jiraa baa la yidhi wacyigelin iyo yaboohba. Yabooh hadde markii la dhammeeyo miyaa talow la soo kici? Isaguu socdaa, ma la taaganya, ma la dhidhiibaya? Anigana $2,000 igu dar.
Weyn oo Dubay iga soo adeegsatay in aan maaragtay aan aga muuqdo meeshaanoo aan halkaan imaado. Marka waxaan rabaa islaantaas oo eedadeeya oo joogto Dubai oo soo dhiibtay $1,000. Sadaqadu yaraan ma gasho, shilin kolley ku tahay. Marka Faadimo Maxamed Cuulaa la yidhaahdaa, eedaday waaye Sheekh Baaruud. Lacagtan $1,000 waaye. Aniga waa u bixiyey. Marka insha Allah
Marar badan bay 20 20 meel lagu soo
haa, haddana ma haraayo, waa bixinaa insha Allah.
gobol malaha aada u magac adag oon kari waaye, laakiin haddaan laxaniyo xataa iska raalli ahaada. Waxaa la yidhahdaa bay dhihi. Marka waxaan u sheegayaa, waxay soo direen $21,000. Marka waxay igu dhaheen in la sheegaan jecelnahay si dadkii ay noo aaminaan. Waxay ii sheegeen tuuladii iyo malaha degmadii iyo gobolkii inay isku dareen baan u maleeyey. Fargo, North Dakota.
Aada u mahadsan tahay. Ma hubo inaad saxda, laakiin magac qurxlaa sheegtay.
Bismillaah. Aniga hadda waa nasiibkayga waa fiican yahay, waa kana waa isdaba socotaa lacagta. Waxaan rajeynaa in maaragta maanta halkaasaan taaganahay magacayna la muujiyo oo la soo daba kaco haweenka, siiba haweenka. Ragga waa idinka soo hormareen, waa kaa ciyuub waa keeneen, marka idinkana soo socda.
Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan qaybinay dhammaan dadka foomada loo qaybiyey, waana qoreen lacag.
Culummada ugu horreeya Sheekh Nuur, haweenka, miidiyaha, madaxda sharafta leh, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan, marka hore waa idin salaamay. Marka labaad waxaan ku bilaabayaa horta inaan aada ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran. Tusaale ka yahay haddii ummadda Soomaaliyeed isku timaado inaan oo aan annagu isku tashanno inaan isu gurman karno, dhibaatadana ka bixi karno. Sida aan hore u sheegay, inta hooyo Soomaaliyeed ee meel ku gaajoonayso, inta wiil yar ama gabar yari ay meel ku dhibaatoonayso, inta qof Soomaaliyeed uu oon iyo haraad u dhimanayo, kulligeen waxaa nagu waajiba in arrinka abaaruhu uu ahaado arrinka ugu horreeya oo aan siino ahmiyadda koowaad. Hore ayaan u sheegay, xukuumaddaydu maalin walba oo ay isugu timaado shirka golaha wasiirada khamiis walba waa ka hadalnaa arrimaha abaaraha, waa is-xusuusinaa dhibaatada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool meel walba oo runtii maalintii aan la hadalnay aniga iyo Sheekh Nuur Baaruud intii ka dambeysay, sida sheikhu idiin sheegay, toban jibbaaray taakulayntoodii. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed magaalo walba ay dunida ka joogaan oo u istaagay inay dadkooda u soo gurmadaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa sida aan hore u sheegay oon shacabka Soomaaliyeedna ku boorinayaa in aan caawinaad laga sugayn cid kale. Waxaan aaminsanahay malaayiin dollar oo aan ka sugno dalka dibaddiisa waxaa ka qiimo badan dhowrka milyan oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda laga soo bixiyey. In ummadda Soomaaliyeed iyadu ay isu gurmato waxay ka mid tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. In ummadda Soomaaliyeed ay xanuunkeeda isu dareentay iyadu waxay ka mid tahay dib u dhiska qaranka. In annagu aan dadkeenna oonka iyo haraadka uga gurmanno iyada lafteedu waa hami iyo yididiilo cusub oo soo jeedinaysa inuu bilowday dariiqii aan uga bixi lahayn dhibka. Waxaa maalin dhaweed iigu yimid xafiiskayga xildhibaanada ka tirsan guddiga kormeera arrimaha abaaraha. Waxay iigu yimaadeen inay la xisaabtamaan xukuumaddayda oo ay weydiiyaan su'aalo la xiriira in dowladda Soomaaliyeed ama xukuumaddu ay bixiso lacagihii ay ku yabo. Waxaa horta aada u wanaagsan in dalkeenna uu ka bilowday isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasina waa arrin aada u muhiima. Waxaan u sheegay xildhibaanadii oo aan uga jawaabay su'aalihii ay i weydiiyeen intii aan garanayay. Su'aal ka mida su'aalihii i weydiiyeen oo aan garan waayeyna waxaan u sheegay inaan warqad u qori doono wasaaradda maaliyadda, iyagana aan koobi siin doono, warqaddina waan u qoray wasaaradda maaliyadda, guddiguna waa ay joogaan oo idin caddayn doonaan. Waxaan runtii aad u soo dhoweeyey in iyagoo ka damqanaya abaaraha dadka Soomaaliyeed haysta, iyagoo la duuban guddiga gurmadka qaran, inay u yimaadaan xukuumadda si ay ula xisaabtamaan. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay inay baarlamaanka xildhibaanadiisu Mushaarka yar ama gunnada yar ay qaataan ay ka bixiyeen qaybtooda. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in khasnadda bangiga dhexe akoonka nambarkiisu yahay 750 ay ku jirto lacag dhan 803,279 oo ay iska leeyihiin guddiga gurmadka abaaraha oo ay ka doonan karaan maalinta Sabtiga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in shilinkii laga gooyo qof Soomaaliyeed oo loogu talagalay guddiga gurmadka abaaraha in laydinku soo wareejin doono. Waxaa kaloon sheegayaa, halkan ka caddaynayaa, inaan loo dulqaadan doonin musuq maasuq. Haddii ay jirto qof Soomaaliyeed oo dowladda ka mid ah, xukuumadda ku jirta, ama guddiga ka mid ah, ama kaam qaxooti hor taagan oo qiyaamaynaysaa wixii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo sheegtaan aniga. Waxaan idinka ballan qaadayaa in lala tiigsan doono sharciga. Kuwiinan caadaystay inaad kaamam qaxooti u furataan dad dhibaataysan, ka hor istaagtaan in raashinka loo qaybiyo, eegtaan dad dhimanaya oo gaajoonaya, aad idinkuna iyaga u haysataan maxaabiis oo kale, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku amrayaa hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya amniga inay sida uga dhaqsaha badan arrimahaas wax ka qabtaan. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo howlahan ka shaqeeya inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda inteeda kale. Sidiisaba musuq maasuqu waa waxa aada u dhibaateeyey dalka Soomaaliyeed. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, nabadgelyada wax lagama qaban karo. Musuq maasuqa haddii aan wax laga qaban, abaarahaanu sidaasay noogu soo noqnoqonayaan. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxba lagama qaban karo. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qabanna, dowlad wanaag weligeed dhici mayso. Haddii aan horay musuq maasuqa wax uga qaban weynay, annagoo hadda bilownay shaqadiisa, ugu yaraan waa inaan xoojinnaa wax ka qabadka musuq maasuqa, annagoo ka dhigayna qayb ka mid ah gurmadka abaaraha, si musuq maasuqa uusan u aafayn dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Eeg, waddankani wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo maskaxdoodu aada u badan tahay. Dalkani wuxuu leeyahay dhul iyo bad aada u barwaaqaysan. Dalkani wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo haysta diinta Islaamka oo kulligood isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku sina u yaalla markaad muuqaalkooda eegto. Dalkani wuxuu leeyahay nimcad aan cid kale lahayn. Laakiin maadaama aan annagu isu tanaasuli weyn, maadaama aan isu dulqaadan weyn, maadaama aan danta qaranka iyo danta guud ka hormarin weynay danteenna gaarka, maadaama aan qabyaaladda Soomaalinimo ka dooran weyn, maadaama aan aragti fog ku doorsan weynay aragti gaaban, maadaama aan cadaalad ku doorsannay cadaalad darro, maadaama aan dowlad wanaag dowladnimo ku doorsannay, ayaan waxaan taagannahay meesha aan taagannahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa kuna baryaa kana baryayaa inay kow inaan kulligeen Ilaahay u toobad keeno, kulligeen Ilaahay inaan weydiisano dembi dhaaf, Ilaahayna uu naga cafiyo dembiga. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan aqbalno inaan ka shaqayn weynay wixii jiilka naga dambeeya xaq noogu lahaayeen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oon u halkan ka qirayaa, aniga iyo Sheekh Nuur iyo Batuula iyo dadka halkan taagan iyo Xildhibaan Beene Beene, In aan ku saakhidnay inaan siino dadka Soomaaliyeed oo naga da'da yar Soomaaliyadii ay xaqa u lahaayeen. Haddii marka qof idinka mida halkan uu joogo oo weli ku mashquulsan inuu ka fikiro qabyaalad, oo weli ku mashquulsan dowladnimo xumo, oo weli ku mashquulsan inaan la isu tanaasulin, oo weli ku mashquulsan inaan la isu dulqaadan, waxaan kuu sheegayaa waqtigaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego khibraddayda. Adduunyada meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan hoos baa naloo eegaa. Meel walba oo aad istaagtid, haddii aadan hadlin, midabkaada iyo shakligaada waa la ogyahay inaad Soomaali tahay. Aeroboor walboo tagta waa lagu joojinaya, xuduud walboo tagta waa lagu istaajinaya. Dunida meel walboy Soomaali ku nooshahay dhibaata ayaa haysata. War qofina sharaf ku yeelan maayo dalka dibaddiisa haddaadan marka hore dalkaada sharaf ku lahayn. Haddii aad shaqo ka bilowdo meel adduunyada ka mida oo aad mustaqbal gaarto, dadka ajnabiga aad la shaqayso way ku faaninayaan. Maxay kugu faaninayaan ma taqaanaa? Waxay kugu faaninayaan wax aad u malaysa inay tahay faan, laakiin cay ah. Waxay ku leeyihiin adigu Soomaalida kale waad ka duwan tahay. Waxay ku leeyihiin dadkaadu way saakhideene, adiguna maxaad u saakhidi weysa? Waxay ku leeyihiin yaa Soomaali ka filanaya wanaag, yaa Soomaali ka filanaya horumar. Anaa idiin sheegaya, annagaa ka filanayna Soomaalida wanaag, annagaa Soomaalida ka filanayna horumar. Waxaad aragtaan in xildhibaanadii Soomaaliyeed iyo xukuumaddii iyo culummadii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii inay cid walba u taagan tahay inay wax ka qabtaan gurmadka abaaraha. Waxaan qof walba oo Soomaaliyeed oo idaawanaya maanta u sheegaya, haddii aad xoola haysato oo aadan dadkaada ku saacidin, waxba kugu tari maayaan xoolahaas. Haddii aadan maanta dadkaada wax u tarin, ma imaanayso maalin ay ka muhiimsan tahay oo ay dadka Soomaaliyeed kuu baahan yihiin. Sida aan isugu gurmanno maanta waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sida aan isu ixtiraamno, isu kaalmayno, niyad wanaag dadkeenna wax ugu qabanno, waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka soo baxno annagoo inta hore ka xoog badan. Waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka baxno haddii Ilaahay yidhaahdo annagoo wax ka baran. Waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka baxno annagoon raadsan kalluun aan tuugsanno, laakiin barannay sida loo kalluumaysto. Waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka baxno annagoo ogaanay in Soomaalinimadu ay ka fiican tahay qabyaaladda, in Soomaalinimadu ay ka wanaagsan tahay qabiilka. Waxaan rajaynayaa inaan ka baxayno abaartan annagoo og waxa nala kula xisaabtamayo ama nalagu colaadinayo ma ahan qabiil hebel, waa magac Soomaaliyeed. Qof walba Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa marka inaad marka hore qof Soomaaliya tahay. Maadaama aad marka hore qof Soomaaliya tahay, waa inaan Soomaalinimada ognaa. Waxaan ugu dambeyntii idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aniga iyo xukuumaddayduba aan diyaar u nahay inaan idinkala shaqayno wax walba oo aan awoodno oo la xiriira sidii looga bixi lahay abaarahan. Waxaa kaloon xukuumaddaydu haddii Ilaahay yidhaahdo ka shaqayn doontaa In la keeno nidaam looga gudbi karo abaaraha. Inaan intaan daraasiino sababta ay abaarahanu noogu soo noqnoqonayaan, aan keenno qaab cilmiyeysan oo aan uga gudbi karno abaaraha. Laakiin wax walba waxaa ka horreeya shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ogaadaan dowladda ama xukuumadda la sheegayo iyaga inay tahay, annagu inaan nahay adeegayaashooda. Yaanay cidna ka sugin inay dalkooda u hagaajiyaan, yaanay cidna ka sugin inay qarannimadooda dhisaan. Haddii qof Soomaaliyeed oo idaawanaya maanta uu walwal ka qabo annagu inaan diyaar u nahay inaan dalkeenna u shaqeyno, waxaad eegtaa Sheekh Nuur Baaruud. Waxaad ku quus qaadataa Sheekh Nuur Baaruud. Telefoonkiisa uma jeediyo, waa ogyahay cidda soo wacda. Dariiqa uma jeediyo, wuu ku socdaa. Dadka uma jeedo, wuu kala garanayaa. Ma garanaysiin sababta? Qalbigiisaa weyn. Haddii Sheekh Nuur Baaruud uu bilaabo shaqo marka uu salaada subax tukado si uu dad Soomaaliyeed lacag ugu aruuriyo, uu shaqeeyo ilaa habeenkii 6 saac isagoo dad Soomaaliyeed lacag u aruurinayo, oo isagoon wax haysan midda uu haystoo yar uu ku yaboohayo, Soomaaliya intaas ku quus qaata. Waxaan idiin sheegayaa, dhibaato waa la soo maraa, adduunyadu dhibaato way soo martay, laakiin waa laga baxaa. Ummadda Soomaaliyeeday, fursaddeenni waa maanta. Maanta ayaan ka bixi karnaa dhibka. Waxaan idinka baryayaa inaad isu dulqaadataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad qabyaaladda iska daysaan. Waxaan idinka baryayaa inaan musuq maasuqa meel uga soo wada jeesano. Waxaan idinka baryayaa inaan u wada istaagno sidaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.